Baabuurka marka oo nin tagsiilaan soo raacay oo Soomaali ah waa isoo wadi, wuxuu yiri, "Alaabta ma kula qaadaa?" Yaa laga helaa Soomaali? Adoo banaanka taagan, "Kaale abaay, aan ku waday." Yaa laga helaa? Nin Soomaali.
Laakiin hal dhibaatay qabaan.
Maqaaya isku raacaysiin, yaa cuntada bixinaayo? Nin Soomaali.
Laakiin hal dhibaatay qabaan.
Ya.
Baabuurka marka lagu soo horbaakimo hore lagu sii wadaa, lambar le lagaa qoranaa bas, wax kale makaa rabaan iyaga.
Iska qorta, qoro number, qorta. Nin iyo naag naftaa isku baahan, nafaa isku baahan, waa iska caadi, waa la qoran karaa. Laakiin nimanka Soomaaliyeed waa nimanka adduunku ugu raganimada badan, wallaahi ugu dadnimada badan haddii la dhaho runta la sheego.
Aad aa ugu mahadsan tahay.
Ay wallaahi, hadda fiiri, nin jeceeloo camalaa kusoo doonanaa oo lacagta sas uu daadaadanayso.
Gabdhaha dhan, gabdhaha waa kugu qaraari rabaan, bas bas, gabdhaha kugu qaraari rabaan.
Maya, qaraar ma jirto, waa run, way og yihiin gabdhahabo.
Big me kusoo qoray, big me kusoo qoray, iska dhaaf bas.
Maxay soo qaadayaan?
Big me, big me kusoo qoray.
Fiiri ee jeceelobow, nin Soomaaliyeeda kusoo doonanaa, mogtaa inaa ayuunta ku jirtid camal aa liis dheer iska soo qaadanay, dahabaa rabaa, guryaa rabaa, sa adduunka layskuma yeelo, layskagama sameeya saas, ma fahamte?
Xaliima markii la amaanaya way rabtaa, like Faarax markii la amaanaya big me wuu ay soo qoraayeen, ka waran war laa.
Big me maxaa waa? Kor isoo saar miya?
Ha, big me kor isoo saar waay, kor koraa rabaa camal waa inaa hadlo.
Big me maxaa waaye? Ani waa yaabiye.
Kor isoo saar waay big me.
Jeceelka ya.
My friend, kor isoo saaray ka wada no.
kor isoo saar eh.
Ha, kor isoo saaray ka wada, waxaan isoo saareen malaha.
Kor isoo saartii.
May may may.
Marka jaceylka warkiisii maalmahan TikToka istaahilo uu kala kacsan yahay iyo ma sheegi lahayn sheekaan ku keenna hadda diintii maroosa, maxaa kala leedaa warisi?
Istaahil waa naagta keliya isbuuc le la qabaa. Ani waxaa umalayn waa mataqaanaa anoo yar inta la guursaday, maanta 50 jir inaan hayaan isku malaya, intaasoo sano inaan daba socda camal. War Istaahil dad 30 sano isqabeen waa ka dhib badan yihiin ayada iyo ninkeeda. Isbuuciya waxay noogu dhigeen 60 sano mise 50 sano noogu dhigeen. Bismillah, inta taariikh ay sameeyeen iskor ay jibiyeen, adi iskor.
Walaa horta iska horay jibiyeen, laakiin ani Istaahil midaa ku wataa. Naagaha oo waxaa arkaya mataqaanaa, ninbaa 3 sano la socday, ninbaa 7 sano la socday, waxaasoo dhan way soo afjartay.
3 maalin le bas.
Haa, hey, miya rabtaa? Haa, i guurso.
Fiiriya, fiiriya, hal maalina lagu shukaansaday. Maalin labaad ninka dhanba gurigiisaaba la tagaba. Maalin saddexaad waa la isguursaday. Maalin afraad Istaahil raaliya noqota, lagu shumiyo, way ka bixi weysaba wixii habeenka lagu siiyo. Maalin afraad walacay noqotay. Maalin shanaad walacay noqotay, mogtahay. Maalin lixaad xusulaa loo dhiibay.
Toddobaadna waa la furay. One week.
Waadne diintay ka baxda, waa la furay. Kala isbuuca wax dhan ka dhigan.
Oo taariikh laho ahaa.
Hal isbuuc oo taariikh loo waayo. Marka hadda waxaan sugaynaa, wallahi Istaahil aniga filin kasta inoo keento diyaara unaane. Waa naagta keliya. Fiiri, alla dadka Soomaaliya jooga masaakiimiin, moogtahay. Waxay soo qorayaan, allah gabadhii banaanka uu soo buriyey intee jiifane. War gabarta kaamkeeda ay aadi kartaa.
Gurigiisaba haysataa lagu yiri, kaamka qoleyba ka haysataabo.
Xariif Yuboslaya oo imaada, moogtahay. Xariif Yuboslaya oo imaada wuxuu yiri, "Abaayo, abaayo, maxaa kugu dhaca?" Oo dhahayno. Maxaa taa taldan adiga? Soo ma daawanaynin wax igu dhacay? Soo ma daawanaynin 60 digrii oo kala wareeg mobile kaloo haysta waa dareentano inaa kuu sheega dhan energy inaa ku bixiyo diyaar weyn ma camal wayno. Bas saaxiibkii isla markii wuxuu isoo jaray, haa waa maqlay abay, horta ee furaha kaamkiis, furaha kaamka soo ma haystid? Maa kaamkaaga aadid? Istadad adiga, istadad, istadad adiga.
Waxaas dhan ba xasaasiyada ay ku qabtaa.
Ninka fiiriya, iyadu waxay dhowsaa ninteeda waay, ninteeda waay, aniga wuu itabay. Aniga maku dhoway saaxiibteeda waay oo tahay ninteeda waa xaqa kuleeyahay, aniga ninteeda waay, biil ma isiinin, maxaa biil eh? 7 maalin ma bis qabtiin ba idinka.
Hay, joodariga ibir waa iyo balaq waaye iska keentay iyada adiga iyada saas iyadoo tahay ku gashay, mogtahay.
May, joodariga ebirka waaba iskaga qanacsaneedba. Joodariga ebirka marka laga soo buriyo maxuu oyse?
Waxay ii qosol siis mataqaanaa? Waxay tiri weligee ninkaan kusoo racdeena misdeen ninkii ugu horreeyay oo iga taga waayay tiri macquule wala noqon weyso ninkii ugu horreeyay oo isoo racdeey waayay tiri wax la'aanaan ku guursaday wax la'aantii waxaa la rabiyaa tiri inuu i dhaqdo maheen oo iga baxo yiri asiga laakiin faaro Kenya maaragtay wixii lagu soo racdeey waxay isku dagaaleen.
Ha, wuxuu yiri
Waa maqshmo ha sheegin, ha sheegin. Muxsinaa qosol igu dilay. Farxaday siinaysa lagulaa iyadoo farxad bixiso eh farxadda farxaday abuureysa aa lagu qabtay. Waryaa Ilaah yaqaan. Mida kale fiiri horta, ani dhibka aan meeshaan ku arkay waxay ka tahay mataqaanaa, yacni wax kasta samee laakiin diinta ha ku kaftamin. Haddana waxaan sugayaa Style oo timihii soo qaawsatay.
Ha, calaam kristaan noo soo suratay wallahi. Laakiin fiiri, istaahil iyo kusii xasuusinaya qof oo dabeecadaheeda camal xoogaana leh lahaan jirta waqtiga horsaan oo wareejin jirta mataqaana.
Ma ka baxda diinta marka?
Ha, qof een soo xasuusinaysaa jirto hadda ka hor anaga dhan saan oo wareejin jirtay, aan daawo jirnay, aan qosli jirnay.
Maa milyuun ee soo qoro, maa milyuun miya?
Maa milyuun aa dabeecaday ka sameeyin. Maa milyuun hadda ka hor Facebook iyo meel kasta idaan ugu dhedheeli jirta moogta adi.
Walaa iidaan ugu dheedheeli jirtay.
Maa milyuun tuu meel kale ha ka raadin. Maa milyuun gabarteeda Style inay ahaatay ahaa beel ahaa leed.
Bismillah, wiilkeediina wiilkii yahay.
Ha, wiilkeedana wiilkii yahay.
Walahi Aniga meeshaan ku yaabay aan fadhiyaa, wallahi bilaahi talaa. Laakiin saaxiib waxaa waaye wax kasta samee laakiin diinta, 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 diinta. Soomaali waa daawashada markay ka dami laheedaa la marwayaa.
Saaxiibtay, midaa kuu sheegaa. Haddaa rabtid carar noqotid nin waa lan le aroos bas isburbursada maanta dhan.
Maxaa caanimadaas isburbursiga keenaysa iyo wareerkaas iyo qarrabta maxaa igeliyey?
10 milyan hal marku alla Soomaali dadka fiyo dhan ma dhegeystaan hadda la ogaada.
Ma dhegeystaan laakiin maxay kaa boobow?
Aba ana xataa ma dhegeysan kari dadka fiyo been ma sheegi kari buur baa ku dareemaa.
Ah, waa in fuustale la keeno.
Haa, dadka aan fiyoobeen oo wuxuu raba iska sameynaya iska dhegeysanayna anaga dadkaas lee rabnaa, ummad kale ma dhegeysan karna ilmaha lalehe xan kulul waa ku salaama.
Hawa Wallahi da saas waa, wallahi saas waa, maba kugu soconaysa Soomaalina dadkii hadda wiilka 34,000 daawanaysa, 38,000 daawanaysa. Marka daawashada qeybtaas u daawan laheyd 500 iyo 400 aa ii dhaanto.
Teeda kaleete.
Hadda gabar yariis soo keen walwaali iyo sheeko malyanka aan ku geynay. Mise waxaa taagantahay dadka oo waalan leen daawan karnaa?
Ani horta Dadka waa la daawan kara. Horta ani haddaan guursado, been kuu sheegayay, social media anoo ka baxa haddaa tiri aragtid waa guursadaa ani.
Ma ku jiri kartid miya adoo guursatay waxaadana maqris kartid miya?
Ma sheegi laheene sheekay ku timaado ummadii aan dhahay dhan ani berito lahay soo dhaan waayta ma sheegi lahayn sheekay ku timaado. Allahee waa ka Allah nabigee waa ka Maxamed.
Ma sheegi lahe sheeka ku keeni naagtoo meeshaan aa ka dhiileed waa ka jafi laheed marka aa isla soo degaashiin.
This is Somali dream. Yaabo gabaraa wallahi billahi tala. Abay, and like Soomaalida waxaan kafta kaftan ay ka dhigtaan. Serious maahan h gabadha ugu qoran tahay. Dadka waa waalan sababaha loo dhegeysana waxay tahay madadaalo waaye aaladan dadka fiyo marka horeba looma sameynin. Dadka
Maanta o dhan ani keligayaa guriga jooge istaahil ininkeeda la udhexeeye run horta GB aan wate.
Because fiir runtaa fiican. Waqtigaa dad qof walba waqtigu ku luus gareynaa. Dadkan time ay hayaan waxaan dhan waa loo baahan yahay. Dadka waxaan sameynayo waa loo baahan yahay. Haddii ii kala aantooda yaan joogi lahaa social media ani iyo waxaan arki lahaa Mrs Johar iyaan arki laheedeene.
Reaction baa war noqonaahe jaceylo waaba iro xanta ka dhegaysatiin oo yacni update idinka dhigaayo qosol qosol iyo wax fani fani maa rabtiin waa horaa rabteene.
Baxta abdeedaa taa.
KK. Ya may walaa ani hadda 3000 aa iga dhiman boonta wanka 3000 meel in laga raadiyo waa.
3000 le maa 0.1 kaaga dhiman?
Kun aa iga dhiman haa. 0.1-ka haddii ku dhaco ciwaankeyga kalaan soo kicina haddana Idris Pep waa ku garbaash. Idris Pep waa cafiyey. Ana hadda dadkii isdagaalnay oo dhan waa cafiyey.
Ah, because fiiri, adiga social media isticmaashaa, maalin walba dadaa wax ka sheegtaa, dadka qofka wax kaa soo sheego. Wallahi aniga hadda fiiri, dadka inta ugu badan aniga hadda waxaa jiro nin walaalkee ah, uqdadna ma u qabo, waa Somali Gamer aa la dhahaa. Marar badan asoo yacayna waa arkay, walaahi kafta kaftana u qaataa. Hataa marar qaarkiis asoo ragnimadeeda u gafayo waa arkay, inkastoo aysan qurux badnayn nin nin kale ragnimadiisa u gafayo. Saasay tahayna wax aan u qabo malahan walaahi. Walaalkee waaye, ninaan aad weliba ninaan taageero waaye oo maanta kig isticmaalo reaction uu bixiyaa. Haddii oo uu jeclaysta asiga qaabkaas inuu igaga hadlo, aniba dadaan ka hadlaa mogta inay dadkaas aan ka hadla inay hadalladeeda qaarkood ay saameyn ku reebaan aa laga yaabaa. Marka aniga ma usoo qaado. Marka nin walaalkee waa, hadduu iga soo hadlo maantana, hadduu yacay, hadduu amaano, wallahi xubi mu arko. Iyo dhalinyaro kaloo meelaha iga caynaya u jeedo. Haddaan walaa fariin idin faraa, aniga wax oo aan dhibaato idinku qabo ma jirto, laakiin guuleysta idin leeyahay.
Aniga qofaanan dada hal qof aan cafinin oo xoog ah u necbanahay oo yacni haddaan arka xataa xanaaqayaa jirta, kaasna waa iska cafiyey. Dhammaantiin waa nii wada cafiye, guuleysta, wallahi bilaa talaahi.
Maasha Allah, maanta
Hal qof maanta waa qiireysanaya walaalo, qaybta wadaadnimada ay shaqeynayso.
Waa ku jeedaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wallahi bilaahi waa cafiyey, waa nii wada cafiyey aniga maanta. Ilaahay waa dhiman karaa haddan.
Maxaa ii diiday marka
Haddaa
War nin kaloo walaalkeena halkaan ka cafinaa asiga.
iska cafi Wallahi ilaahay.
Nin kaloo walaalkee ah, laakiin inkastoo hooyaday uu ku gafay, wiilkan leeyahay caanka, my brother, saaxiib, anigana waa ii gaftay saaxiib, cafi misaamax, halkaasaa kugu cafiyey. Yaa kaleeta?
Laandheeranimo.
Ah, waxaa kaloo iisoo gafay ninkaa lagu magacaabo Xaliye, asigana waa cafiyey. Yaa waa kay.
Maasha Allah.
Ah, wixii aniga isoo caayay waa cafiyey.
Ya haa, aniga naftirkey waa iska wada cafiyey wallahi bilaahi talaa, wixii isoo caayay oo dhan.
Bes waa khiiraysanaha aniga Klaar Easti waa cafiyey.
Ah, is wada cafin.
Cabaas waa cafiyey. War ani qofaa wax u qabo malan, wallaahi qofaa wax u qabo malan. Aniba fiir, dadka ma amaanin, runtaa fiican, dadka reaction aan ka bixiya waa daba dhigtaa, dadka ma amaanin. Marka anigaba dee ummadaasi tiriftkooda iska cafiyaan, walaalayaal, oo dadkaa ka hadlo, laakiin aan wax saxan ka hadlaa been.
Iska cafiyaan aniga naftirkeyga